Haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, saddexdan arrin ha iloobin inaad samaysid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclaha, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago saddex arrin oo aada u qiimo badan oo haddaa samaysid farxad aa ku noolaanaysid. Tan koobaad, haddaad nicmo heshid, khayr badanaa heshay, cunugaa ku dhashtay, shaqo fiicanaa heshay, lacag badanaa heshay, caafimaadaa heshay, wax nicmaa heshay oo Ilaahay ku siiyey, waxaa lagaaga baahan yahay marka alxamdu lilah inaad tiraahid. Ixmadillaah. Nicmadan iyo khayrkan yaa ku siiyey? Allah. Maxaa u baahanta inaad samaysa marka? Inaad tiraahid: "Allaahuma laka alxamd kamaa yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik, allaahuma laka alxamd walaka ashukr." Inaad tiraahid, Ilaahay ugu mahad celisid, lagaana arko, afkana inaad ka tiraahid, qalbigana aa ka tiraahid, jismigana aa ka samaysid ayaa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum walain kafartum fa ina cadaabii lashadiid." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum", addoomankaygu nicmadaa idiin siiya haddaa ku shukrisaan oo daaco la timaadaan, "la asiidannakum", waa idin badina, waa idin ziyaadina. "Walain kafartum", jaxadtum, waa jaxdisay, nicma lagu siiy, waa ma ku shukrinin, markasta cabaadaa ku jirta iyo qaylo, mahaastiyey, faqiira ahayey, muruga ahayso, cabaad unbaa ku jirta. Muxuu yidhi markaa? "Ina cadaabii la shadiid." Iska ilaali. Marka tan koobaad waxaa lagaaga baahan yahay, nicmo haddaa heshid, "Allahuma laka alxamd walaka shukr" inaad tiraahid. Tan labaad, risqiyaa kaa soo daahay. Risqi wax walbau noqon karaa. Guurkaa kaa daahay, caruuraa kaa daahday, shaqaa kaa daahday, xoola a meelka sugaysayaa kaa daahay, wax risqi aa sugaysayaa kaa daahay. Maxaa lagaga baahan inaa samaysa? Mataqaanaa? Ha cabaadin oo ha walwalin, dad ha u sheeganin. Fa akthir min alistikfaar, istikfaarta badi, istakfirullahda badi, "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh" badi. Ma ogtahay istikfaarta inay tahay hubka ugu weyn oo haysatid? Wallaahi istikfaarta waa waxaan la heli karin waaye. Dhibaato kastoo kuu timaado, istikfaarta badi. Wallaahi intaasoo qisasaan haya oo dadkii salafka hore ma ahan, dad oo aniga aan u sheegay inay istikfaarta badiyaan, wallaahi isoo waa iyagoo faraxsan, waxay rabeenna heleen. Xasan Albasri raximahu llahu tacaala dad badana u imaaday, nin caruur la-aan u ahay, nin xoolo la-aan u ahay, nin abaaraa kusoo dhacday. Kulli muxuu ku yidhi mataqaanaa? "Akthir min alistikfaar, akthir min alistikfaar, akthir min istikfaarta badi." Ardaydiisa mid ka mid oo caqli badana weydiiy: "Yaa imaam," uu dhahay, "saddexdii ninba saddex arrin kala duwanay kuu sheegay, laakiin hal jawaabaa siisay, hal daawaa siisay. Maxaa waa sirta ku jirta istikfaarta?" Imaam alcadiim wuxuu yidhi marka: "Soo maadan maqlin Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara'? Okay, istikfaartaas ma haddii la sameeyo Ilaahu maxaa helaa? Yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara." Allahu akbar. Akthiruu min alistikfaar, istikfaarta badi. Wad maalin walba 1000, 2000, 3000, 5000, intaa dhihi kartaa xisaaban, astaqfirullah, astaqfirullah, intaa socotid dheh, natiijadeedana waa arkaysaa adduunyo qabla alaakhira in shaa Allah. Tan saddexaad, dhibaa ku gaaray, culeesaa ku fuulay. Adduunyo waaye, dhib ma ka dhammaado, culees kama dhammaado, walwal kama dhahaado, walbahaar kama dhammaado. Maantaa faraxsanta, waxyar kadib waa dhac, meelaa lagaa taabtay, cunugaa xanuunsan, gabadha isbitaalka jirto, iskuulka laga soo dacwooday, dugsigaa laga soo dacwooday, shaqadiyaa lagaa soo racdeeyey, biil badanaa lasoo diray, gaarigiyaa halaabay, hooyaa soo cabaaday, awowa xagga ka soo cabaaday, naymeed culeesaa kusoo fuulay, meeshuu rabaa kaa soo fuulay, jiraa timid. Maxaa lagaga baahanya inaad samaysid? Waxaa badisahay laa xawla walaa quwata ila billah. Cajiib, kelmadan waxaa waaye hub, waaye hub aad ku anficaysa. Dhibaataa ku gaarto, waxaa leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaheeda mataqaana? Laa xawla Wax xeelad aan wax ku qabsada ma leehi, walaa quwata, xoog aan wax ku qabsadana ma leehi, ilaa billaah. Ilaahay hadduusan ii fududaynin, xeeladan siyaasa wax kusoo qaatana ma leehi, xoogan dadka waxaaga soo qaatana ma leehi, ee Ilaahuu ii fududee. Waxaa dhahaysid laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa kelmo macaan waaye. Culees hadduu kusoo fuulo, ha welwelin oo ha cabaadin oo ha qaylinin oo yaa weylataa ha dhihine. Waxaa tidhaahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Natiijadeedana waa arki doontaa in shaa Allah. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka u mahad celiyo, markasta alxamdu lilah dhaho. Waxaan kaloo weydiisanaynaa dadka istikfaarta badiyo inuu nagu daro. Waxaan kaloo weydiisanaynaa qofku markuu culeys qabtana inaan asigu u cararno oon dhahno laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilahay dadkaasa naga dhigo, aamiin dhaha. Saddexdaas arrin haddaa samaysid, wallahi farxadaa ku noolaanaysaa. Baroobey, waa arki doontaaye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya, bakhiir ha noqonina. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.